Xeerka kufsiga oo maalimahan muran badan dhaliyey ayaa Xildhibaan Cabdilaahi Balaaki iyo Xildhibaan Reyte shir jaraa'id oo ay maanta qabteen kaga hadleen xeerkani faa'iidadu u leeyahay bulshada, waxaanay si cad u sheegeen inaanu xeerkanigii shareecada Islaamka ka hor imanaynin. Xildhibaanada waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Maanta annaga isugu kin yeernay, aniga iyo Xildhibaan Cabdilaahi, annagoo ku hadlaynaa magaca shirguddoonka golaha oo wakiil kaga ah, waxaanu jecellahay halkan inaanu ku caddayno hadalhayn aada u fara badan oo baryahan dambe miidiyaha ka socotay oo ku saabsan xeer golahani baasgareeyey oo la yidhaahdo xeerka kufsiga iyo ku-xadgudubka jinsiga. Sidaa la socotaan, dalka waxaa ku soo batay si xaddhaafa oo la odhan karo heer aafa ah bay gaadhay waxaa la yidhaahdo kufsiga. Waxaa soo baxay noocyo cusub oo kufsi oo la yidhaahdo kufsi wadareed. Waxaa soo baxay kufsiyo ku xadgudub jinsi ah oo micnaheedu yahay dad isku jinsiya oo iskufsaday. Arrimaha bulshada kusoo kordhay waxay u baahan yihiin in la xakameeyo, in la xadido, in haddii mid maayo tallaabo ku habboon oo sharciga laga qaado. Kufsigu inkastuu ku jiray xeerka ciqaabta guud, haddana si faahfaahsan oo maxaanku rabaa dhammaystiran uguma dhigna xeerka. Taasina waxay keentay in dad badan oo maxaanku rahdaa faldambiyeedyada ku kacay aanay mutaysan ciqaabtii ay ahayd in ay mutaystaan. Sidaa darteed golahu wuxuu ansixiyey xeerka 2dii bishii sideedaad. Xeerkaasina maanta waa xeer dhaqangala. Wuxuu ku saabsan yahay oo ku qeexan yahay sida xeerku u qeexaya qof kasta oo isticmaalaya xoog, qasab ama hanjabaad kula kaca galmo aan sharci ahayn qof kale oo aan ogolayn, raallina ka ahayn. Macnaha kufsigu, xeerkuna kufsiguu ku saabsan yahay, siinada kuma saabsana. Waa kow taaba waxaan jeclay in la caddeeyo. Kufsiguna sidaasuu ugu qeexan yahay. Qofka qeexistaa diidaya
Ee looyarada ah ee dadka shuruucda dalka inay aqoon u leeyihiin aynu bidayno ee la soo taagan madaxweynuhu xeerka ha joojo. Dastuurkeennaba malaha maynaan akhrininoo maynaan aragoo may eeginbaba. Dastuurkeennu wuxuu leeyahay xeer labada gole baaskareeyeen madaxweynuhu u gudbay, madaxweynuhu marka uu saxeexo wuxuu noqonayaa dhaqangal. Haddii uu madaxweynuhu ku arko wax shareecadda Islaamka iyo dastuurka ka soo horjeeda, golayaashuu ku soo celinaya. Labada golo kumay arag, madaxweynuhuna kuma arag, dhaqangal buu noqday. Waxaa kaloo haddana sii furan oo dastuurkeennu siiyey, haddii uu jiro qaladaad ku jira ama uu cidi ka cabanaysaa, maxkamad baynu u samaysanay dastuuriyahoo in loo gudbiyo xeerka laftiisa la dacweeyo ayaynu u samaysanay. Intaaba waanu leenahay. Haddaanay intaasi jirin, dee anigu waxaan isleeyahay waxyaabahan hadda dunida ku soo biiray ee firqadahan faraha badan ee ama diiniga ama siyaasada ee nooca kalea ayuunbuu xeerku galay. Waayo waad ogtihiinoo kufsigu waxyaabaha ugu faraha badan ee dhibta badan ee dalkeenna ka jiru ka mid yahay. Xeerarkeennii hore yaalayna kumay filayn, ciqaabtiisuna way yaray. Marka haddaynu u baahanay in xeer kufsiga wax lagaga qabanaya aynu abuurro, aynu sameyno, golaha la keenay, Dee waxaa looga hadlayaa, ma waa kufsigu ha sii socdaa? Ma sida Yurub aynu noqonnaa? Ma sida dadka kale aynu noqonnaa? Cidda diidan ciqaabta kufsigu waxay ku diidan tahay in qofkii kufsi geysta la ciqaabaa waa maxay? Ani waxaan u arkaa ama golahaan u aragnaa inay yihiin dee dad raba sida waddamada reer galbeedku ay u dhaqmaan, dad doonaya inay yihiin.
Axmed Maacil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.